Munaasabad loo qabtay dufcaddii 17aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ardayda maanta qalin jabinaysay ayaa tiradoodu dhammayd 1460 arday oo isugu jira 878 wiil iyo 583 hablood oo ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee jaamacadda, sida ay faahfaahisay guddoomiye ku-xigeenka diiwaangelinta ardayda ee jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis oo runtii ah jaamacad ballaaran oo ku taalo waddanka oo dhan, qaybta Hargeysa oo ah headquarterkii ama xaruntii ugu weynay, waxaa ka qalin jabinaya maanta arday tiradoodu dhan tahay 1460 arday. 1460-kaa arday oo iskugu jira 878 inamood iyo 582 hablood. Waxaa goobtan fadhiya maanta 1100 arday. Waxaa iyaguna hore u qalin jabiyey 443 arday oo ka qalin jabiyey qaybta islaamiga ama shareecada. Hoolka oo lagu yar dartii oo noo qaadi waayey, xaflad gaara bay qabsadeen. Taasina waxay guud ahaan ka dhigaysaa ardayda sanadkan ka qalin jabisay Golis Hargeysa 1600, 1460 arday.
Guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, ayaa hadal dheer oo halkaasi ka jeediyey waxa uu ku faahfaahiyey taariikhdii ay soo martay jaamacadda Golis iyo halka ay maanta marayso, isagoo Ilaah uga baryay ardayda inuu u barakeeyo aqoonta ay barteen, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay ardayda inay dalkooda u shaqeeyaan, waxbarashadana halkaasi ka sii wadaan.
Ardayda maanta ka baxaysa ee halkan ku qalinjabisayna waxaan ka baryayaa Ilaahay idankii inuu Ilaahay tacliintooda u barakeeyo. Qofka Ilaahay tacliinta u barakeeyo ayuunbaa markuu ardayga yahay faa'iido badan gaadhaya. Ardayda waxaan ku bogaadinayaa oo aan kula talinayaa inay Ilaahay u mahadnaqaan, waddankooda u shaqeeyaan, dee waalidkood u shaqeeyaan, iyagu laftoodana ay shaqaystaan, inaanay is-ilaabin.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Brofesor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar, ayaa isagu halkaa kaga dhawaaqay in jaamacadda Mahidol ay deeq waxbarasho siisay laba arday oo ka mid ah ardayda ugu sarreysay ardayda maanta qalinjabinaysay.
Wuxuu sheegay Mr. Program Ramasota laba scholarship ayuu bixin doonaa, jaamacaddooda ay bixin doontaa. Labada scholarship waxay noqon doonaan ardayda ardayga ugu sarreeya medicineka oo baran doona Master of Tropical Medicine oo la dagaalami doonta cudurrada Covidka, dhingaha, cudurrada faafa dhan, iyo ardayga ugu sarreeya health science oo baran doona Master of Entomology. Labada arday waxay tegi doonaan, haddii Ilaha idhaahdo, jaamacadda Mahidol ee Thailand. Waxaa kaloo jira departmentada kale ardayda ka baxday, iyaguna process bay mari doonaan. Kuwaas jaamacadday la soo xiriiri doonaan kuwa ardayda ugu sarreeya.
Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka jeediyey martisharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, xisbiyada qaranka, aqoon-yahano iyo martisharaf kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda qalin jebisay maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo, cilmi naafica Allah idinka dhigo. Waad guulaysateen. Albaab cilmigu laga galu leeyahay mid uu ku dhammaado laga baxo male. Sii wada waxbarashadiinna. Waxaan idinku dardaaraynaa inaad Ilaahay ka cabsataan oo cilmigaad barateen Ilaahay kaga yaabtaan, qarankiinana ugu adeegtaan, waalidkiina ku anfacdaan.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qalin jabinaysa ee dadaalkoodii uu ku soo idlaaday guul. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo cilmigaa barateen, aakhira iyo adduunyada mid afcan Allah idinka dhigo. Waxaan marka labaad bogaadinayaa waalidiinta soo garab taagnaa ee ku soo tabcay iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda ee dadaalka soo geliyey ayaan bogaadinayaa, iyaguna midhahoodii maanta soo saaray.
Guddoomiyaha jaamacadda Siciid Axmed Xasan Ibraahim ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Jaamacaddan maanta dhowr iyo tobanka kun ee qof intii laga qalin jabinaya ay ka qalin jabiyeen oo aanu isku arday ahayn, iskuulkii Technical Institute-ka Burco ka baxnay, seniorkaygii iga horreeyeyna uu ahaa Axmed Xasan. Markiisa horena caayinad halgameed buu ka soo jeeday, xorriyaddeenii Ingiriiska aynu ka qaadanay lug ku leh oo aabbihii ah.
Oo xisbigii NUF ka ahaa president, hal abuurkii aabbihii lahaa isla maanta waa leeyahay.